Magaalada Muqdisho oo ka mid ah caasimadaha Afrika kuwooda ugu mashquulka badan dhinaca baabuurta ayaa xilligan waxaa magaalada baabuur tagsi ah ku dhex kaxaysa hooyo Soomaaliyeed oo shaqadaasi caruurteeda ka masaruufta. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Waxa ay macsalaameynaysaa ayeeyadeed dhashay aabbaheed. Waa Caasho oo inkastoo ay tahay dumar, haddana shaqadeeda maalinlaha ah ay tahay hawl ay naadir tahay Muqdisho in ay ka qabato gabar Soomaaliyeed. Waa milkiilaha iyo wadaha baabuurkan tagsiga ah. Si maalinle ah ayayna uga shaqaysataa baabuurkan. Waana hooyo leh laba carruur ah oo ka maaraysa nolosha qoyskeeda iyo tan waalidkeeda waxa ka soo gala tagsigan. Waxa ay shaqadan bilowday kadib markii ay kala tageen saygeeda, ayna dhabarka u ridatay mas'uuliyadda carruurteeda iyo tan waalidkeeda.
Inkastoo aan jeclaa maxaa la xirfadan gaari wadista, haddana waxaan arkay inay dumarka ku mashquulsan yihiin shaqooyin kaleeto oo fursadani ay dumarka la maarmaan ay u tahay oo weli ay bannaan tahay. Waxaa igu taageeray waalidiinteyda, maadaama aan garab istaagayo oo noloshii macmiilka ahaa aan ka dabarayo, waayo ani lacag ma weydiiyo waalidiinteyda, inaa iyaga lacag siiya ma ahane.
Dabcan waa wax kuga cusub haddii aad joogto Muqdisho inaad aragto gabar wada ka ah baabuur tagsi ah. Inta badan dumarka Soomaaliduna looguma baran in ay qabtaan shaqooyinkan oo kale. Ha yeeshee Caaisho yaraanteeda ayay jecleed in ay mar uun noqoto wade baabuur kuna shaqaysato. Saakay waa cusub ayaa u bilowday si ay u soo saarato nolosha qoyskeeda.
Halo, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaal, soo dhawow.
Waxa ay ka jawaabaysaa wicitaan kaga yimid mid ka mid ah macaamiisheeda oo doonaya in loo adeego.
Okay walaal, hal daqiiq iyo dulqaado ku imaana.
Cabdirashiid Abuukar waxa uu ka mid yahay macaamiisha adeegsata baabuurkan. Waxa uu sharaxayaa sababta uu kaga doortay tagaasida kale tagsiga Caasho.
Waxaan ku doortay sida xasilan ay kuugu adeegayso, sida degdega kuugu imaanayso, isla markaana haddana ay hataa gawaaridu habkay u socdaan si degenaansha ay u socoto oo iyadu seedkeeda ilaalsanayso. Kuwa kale waxaad u malaynaysaa inay khayro mas-uulnimo oo kale u socdaan oo ay xataa kaa saarayaan, laakiin gabadhan waxaan ku doortay degenaanshaha, horena waan u arkay, sidaasaan haddana u dalbaday.
Waa shaqo adag, haddana Caasho waa ay ku faraxsan tahay qabashadeeda. Sidaas oo ay tahay ma ahan caqabad la'aan. Waxaana caqabadaha ugu horreeya in ay ku dhex shaqaynayso Muqdisho oo amnigeedu aanu wanaagsanayn iyo waddooyinka muhiimka ah oo xiran. Waxaase jira caqabado kale oo ay kala kulanto gaadiidleyda.
Jaamka kale markay kugu arkaan horta waa u daran tahay oo space ma ku siinayaan. Xitaa ma ka cabsanaya inaa gaarigooda ku dhufato. Waxay leeyihiin gabadaa wado kuguma soo aadayso. That's why afarta geed kaaga maraya, meelaa ka baxdaa weyne ilaa adiga iska fudanto, ilaa magaalkeena waa iska taqaanaa xaalkiisa.
Inkastoo ay khatarteeda leedahay in qof dumar ah ay wada ka noqoto baabuur tagsi ah oo ka shaqeeya Muqdisho, haddana Caasho oo ay siyaabo kala duwan dadka kula soo xiriiraan sida adeegga lambarka gaaban ee rakaabka oo kale, waxaa jira hab gaar ah oo ay ku xulato qofka ay u adeegayso.
Macaamilka haddii uu mid igu cusub uu yahay oo kaleeto, bartuu igu imaaw dhaha ma ahane aday ama waxyar meel waxyar u jirto oo kaleetan ka istaagaa. Waxaan qiimeeyaa hadalkiisa intaan la hadlayo, korkaasna waan ka fiiriyaa. Haddii yacni qofkaas uu yahay qof la qaadan karo oo uu qof wanaagsan oo kale ila egyahay oo kaleeto, waan qaadaa. Haddii kalena bartaas aan ka arko qofkaas aan ka shakiyo, isla bartaan taaganahan ka kala fiiraya, sababtoo xaal nafsad ahaanteeda uga baqayna ani dumar aan ahay.
Celcelis ahaan waxa ay maalintii shaqadan ka heshaa ugu yaraan $30. Muddo hal bil ah ayayna waddaa shaqadan Caasho. Fursaddan ayayna u aragtaa in dumarka looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan, laakiin Soomaalidu ay yihiin kuwo ka sii jeeda. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Bulbul. Dowladda Kenya ayaa cabsi ay ka qabto weerarada ururka Al-Shabaab waxa ay ku tahmaysaa inay samayso ciidan gaar ah oo ka hortaga weeraradaasi si dadka ay ugu safraan goobaha ay iminka ka cabsi qabaan.
Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa wariyaasha u sheegay in ilaalo gaar ah loo sameynayo dadka isaga kala goosha magaalooyinka qaar ee dalka Kenya si ay markaasi looga difaaco weeraro kaga imaan kara ururka Al-Shabaab horena ay u dhaceen. Sababtu waxa ay Kenya ku tilmaamtay inaysan dadku ka baqan karin socdaalka joogtada ah oo ay sanadkii sii dhammaanaya dhowr mar ururka Al-Shabaab ay bartilmaameysadeen dadka haysta diinta Masiixiga ama aan ahayn dadka Islaamka. Waxaana ay sheegtay Kenya in arintaasi weerarada ururka Al-Shabaab awgood Kenya ay u samaysay ciidamo gaar ah oo ilaaliya gawaarida ay ku safrayaan, islamarkaana gaarsiinaya meelaha ay doonayaan si lagaga baaqsado cabsida dadka ay ka muujinayaan weerarada ururka Al-Shabaab ee dhinaca dhabagalka ah. Sarkaalkaasi waxa uu sheegay in Kenya dhowr mar ay weeraro ka geysteen ururka Al-Shabaab, haddana tallaabadan ay qaadayso Kenya ciidamo gaar ahna loo sameynayo oo baabuurta rakaabka ee dadka ay raacayaan geeya meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka yimaadeen intuba. Dhowr mar ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay weeraro ka geysteen gudaha waddanka Kenya, waxaana ugu dambeeyey weerarkii Jimcihii ayna kasoo gudubnay ka dhacay deegaan ku dhow magaalada Wajeer ee waqooyi bari waddanka Kenya oo ay Al-Shabaab ku kaxaysteen guddoomiyihii deegaankaasi. Wararka telefishinka Universal ayaad la socotaan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka wadatashiga istaraatiijiyadda caafimaadka xoolaha Soomaaliya. Warka waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada dalka. Ujeeddada shirkan ayaa ah sidii loo horumarin lahaa caafimaadka xoolaha Soomaaliya si loo ballaariyo suuqa dhoofka xoolaha Soomaalida loona ilaaliyo caafimaadka bulshada. Maxamed Cumar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey shirkan istaraatiijiyadda caafimaadka xoolaha ee maanta furmay.
Halkan waxaan isugu nimid maanta inaan ka doodno, isla markaasna aan ra'yi iska dhaafsano kana wada tashano istaraatiijiyadda caafimaadka xoolaha ee dalka, taasoo cover gareyneysa dalka oo dhan. Waxay kaloo cover gareyneysaa dhammaan muhiimadaha hortebinta u leh caafimaadka xoolaha dalka Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo furitaanka shirkan hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in hadafka dowladda Soomaaliya uu yahay sidii loo xoojin lahaa barnaamijyada u adkeysiga aafooyinka loona soo jiidan lahaa suuqyada caalamiga ah ee xoolaha.
Istaraatiijiyadan waxa ay xoogga saaraysaa caafimaadka xoolaha, isla markaana hagaajinaysaa waxa ka soo baxa xoolaha iyo uuntooda. Mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay mar walba ka go'an tahay sidii loo xoojin lahaa barnaamijyada u adkeysiga aafooyinka, isla markaana loo diyaariyo habab looga gaashaanto abaaraha soo noqnoqda ee aafeeya xoolaheenna, dhirteenna iyo daaqa intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa nalooga baahan yahay in aan la imaanno aragtiyo wax ku ool ah kana faa'iidaysanno diyaarinta istaraatiijiyadan, waayo waxa aad hadda gelisaan ayaa berrito laga fulinayaa dalka Soomaaliya oo dhan. Sidaas daraaddeed waa in xoogga aad saartaan wadahadalkan ku aadan istaraatiijiyadda caafimaadka xoolaha oo maanta horay muddana shirar kale lagu qabtay, daraasad badanna laga soo sameeyey, si aad ugu horseedaan dalka isku filaasho dhaqaale caafimaad. Waayo in lagu dadaalo caafimaadka xoolaha waxay horseedaysaa bulshada oo caafimaad taam ah hesha, waxay horseedaysaa shaqo abuur badan iyo maaragtay wax soo saarka xoolaha oo kor U kordha waxa ay horseedaysaa in ganacsiga xoolaha ee dhoofinta dibadda iyo midka gudahaba aada loo horumariyo. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa maalmahan aad hawshan ku jirtaan inaad ka soo saartaan halkan istaraatiijiyad caafimaadka xoolaha Soomaaliya oo qeyb weyn ka qaadata horumarka kobaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo aafooyinka dhibaatooyinka waddanka ka jira, sida abaaraha oo ka yimaada roob la-aanta, sida maxaa la yidhaahdaa, fatahaadyada.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Jabuuti. Wasaaradda caafimaadka dowladda dalkaasi Jabuuti ayaa agab caafimaad ka guddoontay urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warka Jabuuti ka soo diray.
Wasaaradda caafimaadka waddanka Jabuuti ayaa agab caafimaad ka guddoontay urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub. Agabkan caafimaad ayaa isugu jiray gaadiidka gurmadka degdega ah iyo maryaha afka lagu xirto iyo sidoo kale jeermis dilaha gacmaha lagu mayro, kaasi oo loo isticmaalayo ka hortagga COVID-19. Munaasabadii lagula kala wareegaya agabkaasi caafimaad ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wasiirka caafimaadka Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale, xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu, safiirada Jarmalka, Faransiiska iyo Midowda Yurub. Waxaana halkaasi ka hadlay xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu oo ka warbixiyey deeqdani caafimaad.
I am very happy to see this thing to reach out to our community here in Djibouti.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay Midowda Yurub oo faahfaahiyey deeqdaasi iyo muhiimadda ay u leedahay ka hortagga COVID-19. Wasiirka caafimaadka Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi caafimaad, waxaanuu yidhi:
Ku qaabilnay alaab culus oo ka kooban waxaa la yidhaahdo matériel individuel ee lagaga hortago COVID-19 iyo ambulance. Alaabtaasoo halkaa ku arkaysiin oo baaxo weyn leh. Alaabtaa waxaa na siiyey, sidaad u ogtihiin, oo na soo gaadhsiiyey IGADka na soo gaadhsiiyey oo mahad gaara iskale. Alaabtaa waxaa lacagtoodana bixiyey Union Europeanka oo mar kaste iyakuna na garab jooga, oon weliba aan si gaara noo garab joogay wakhtigan aan xaaladda xun ku jirnay ee caaqubkan COVID-19 aan dowladda Jabuuti dhammaan xukuumaddu ay ka wala hortegtay. Alaabtaana soo gaadhay dee waxay noo tari doontaa, sida aan sheegay, in aan ka hortagii aan kaga hortegayna caaqubka iyo noo xoojin doontaa. Si gaara waxaan dee u mahadinayaa oo magacayga iyo magaca dowladda aan ugu mahadinaynaa. Horta ta u horeysa dadka nala shaqeeya ee partnerada oo dhan, ha ahaato OMS-ta, UNICEF ka ahaato, IGAD ka ahaato, Union European ka ahaato, dhammaan say u dhan yihiin oo hawshaa nagala qayb galay oo maxay ahayday si wanaagsan nooga qayb galayaan mahad gaar u celinaynaa. Anuu iloobay shaqaalaha caafimaadka siday dhammaan u dhan yihiin oo iyaku dharaar iyo hameenba hawl weyn ku jira siday waddankooga u badbaadin lahaayeen. Sidaa aad ka maqlayseen dadka maanta nala jooga waxay yidhahdeen waddanka Jabuuti si fiican baa caaqubka looga hortegay. Waxaa ku hortegay horta waa xukuumaddu say u dhan tahay, uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Xaaji Ismaaciil Cumar Geele. Khaasatanna waxaan odhan karayaa wasaaradda caafimaadka, baahda caafimaadku, shaqaalahoogu maanta waxaan leenahay guusha iyakaa iskale. Dadaal weyn bay gesheen oo welina way wadaan, wax dhammaanayana ma ahin saan u arkayno, laakiin annaku dadaalkayga waxay leeyihiin dhammaan halkaa baan kaga sii haynaynaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dadka danyarta ee ka ganacsada hilibka geela magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujinaya hilibka geela oo bulshada magaalada aysan sidii hore u isticmaalayn. Sahra Siman, waryahayga magaalada Jigjiga, ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Halkan ayaanu ku sugannahay waa goobta gowraca ee lagu qalo geela magaalada Jigjiga.
Oo qiyaastii 1 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga. Goobtan oo ay dhowaan sheegtay dowladdu inay gebi ahaanba albaabada isugu laabtay oon lagu qalaynin wax geel ayaa waxaan hadda ugu imaanay dhowr neef oo geel ahoo nool oo dhex joogtay xeradani. Inkastoo aanaan arag geel la qalayo, si aan wax uga ogaano waxa iska bedelay qaabkii loo qalayo geela, waxaan gaadhi doonaa suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Jigjiga ee lagu gado hilibka geela iyo weliba meheradaha kala duwan ee gada hilibka geela, si aan wax uga ogaano saameynta ay iibka hilibka geela ay ku keeneen muuqaalada argagaxalaa ee dhowaan ka baxay TV-ga dowladda. Muuqaaladaas argagaxalaa ee uu TV-ga dowladdu ka soo duubay xarunta gowraca ee geela lagu qalay ee duleedka Jigjiga, iibka geela hadduu noqdo hilibka suuqa yaala iyo meheradaha hilibka gadaya iyo suuqan hadda sayladda aan joognay geela lagu gaday geela nool, wax saameyna muu ku yeeshay mise waa sidii suuqa?
Wax saameynana soo gaadhay ma jirto. Halkana hilibkii xoolihii waan ka gadanaa haddaan sayladda Jigjiga dhex joogno, oo haddaba lacagtii waan tirinaya, waad arkayseen. Hadduu Alla idmo suuqiina waanu ganacsigii waan iibinaa xoolihii, waxbana naguma baariyo, waxna ma nin ujeeddo noo lahaabuu ahaa kaasi, oo dee filinkiisii u dhammaaday kaasi. Ninka haaye wata dhagaxle warshadiisa weeyaan, kumaankan qof baa ku nool xerodhiigta. Hadduu la yidhahdo ganacsiga suuqa, hudheeladii, meel walba annaga ayaa nala saamayn, wax ayaga ayaa la odhan waa bakti. Magaalada Jigjiga intay ku dhan tahay ay ku kooban tahay bulshada hilibkooda annagaa siinoo u qaybina.
Geeleed xaggan suuqa Jigjiga ku gadayseen saameyn ma ku imaaday kadib muuqaaladii?
Iminka haa, sidii hore inkastay sidii hore maaha oo sidii horena looga gadanayay ma jirto, waayo dadka dee bulshadii waxaananu annagu fara kaga jiran amba aananu shaqo kulan iyo nagu eedeeyeen. Annaga iyo bulshada iyadii wax kale qanacsanay ku naga iibiyo dib u iibiyaa jira. Hilibka halkan dad baa qaado dukaanada dib ugu sii iibiya. Mid 10 riyaal iibsado waxaa jira 12 riyaal siiya hilibkoo dib u iibiya. Mid kiilooyada iibsadoo dib u iibiyaa jira, mid karisaa jira. Annaga iyo bulshadii gabar iyo gabar ummadda Nabi Maxamed way ku wada nooshahay. Bulshadii aanu kala ganacsanaynay annagii bay dhabar iyo calool naga kala dhigeen oo ummaddii nagu kala dileen.
Waxaan qabta ka sheegayaa biicii xooluhu inuu waxba iska bedelin oo ganacsigii noo socdo, laakiin waxaan brobagandada la bixiyey wax ka jira ma jiro. Ta kale, mashu nadaafadda u baahan tahay. Geela meel kasta in lagu gowracayo oo geela laysu keenin iyagoo kooban baa masha laga dhigay. Marka geela shareecadu waxay banaynaysaa in geela la kala qariyo xoolaha. Dhulkan sibirka lama wada gaarsiin mashaa mooye, meel kaloo inta yara sibirka koobanna mooyaane meel kale looma ogola. Horta dhibku kaas ka cakiraa. Dowladdu sibirka ballaaran ha samayso. Marka neefna neefyuun arkin cambaaraynta dadka yaa laga diiday. Ulya diirkeed baynu nahay Soomaalida kililka gebigeedaba wax cambaarayna ku timiday. Dowladda wixii gaadhaana annagu uuna gaadhay, dowladdana uu gaadhay, laakiin cambaarayntana laga dayayo midabka sooca.
Dhib wax dhiba haddana muuse dhex marin si aduu waxoogaa sidii hore haddana loogama gato. Saddexdaa cisho iyo suuq xumaa nagu dhacday. Dadkii way shakisan yihiin, walow annagaba ayna qaadi lahay inuu adeegii fiicnaa inooga barteen intay yimaadaanna su'aalayaan. Haddana waa bini aadan wixii falxunna waa lagu sii daayay, midiyaga laga sii daayey, tiifiyada lagaga qudbayey oo laga sii daayey. Marka dadkii awalba na dhibi jira laysku ogaa, inkastoo naan rabin qofnaba annagu inaan hadda magacaawno, dadna dabagelayaa jira ilaa xukuumaddii hore ay xukuumaddii hore naga reebtay. Dadkii umaan u malayna annagu dadkan dad lasoo lacageeyey oo lasoo fangareeyey oo lakac waxaan u samaynaya inay yihiin, dee say wax u samaynayaan waad aragtaan. Dadka inay dowladduna naga qabato, caalamkuna na ogaado annagu bulshada midabta koorka ee suuqa Jijiga u badan ee hilibka iibiyeenu nahay inaanaan shaqo ku lahayn, annaguna aanaan war u haynin. Dadkaana dowladdu ay aragtay soo qabatay inay dowladdu mudankeeda marsiiso, bulshadeedana adeegii fiicnaynu sii jirnaanu siinaynaa. Horeyna waanu u siin jirnay, dibna waanu siin doonaa.
Dhanka kale, meheradaha kala duwan ee ku yaala magaalada Jigjiga ee ka ganacsaday hilibka geela ayaa iyaguna sheegay inay soo food saartay suuq la'aan baahsan kadib muuqaaladii argagaxala ee ka soo baxay xeradhiigta lagu qalo hilibka geela ee duleedka magaalada Jigjiga. Kuwaasi ayaana sheegay inay dadku sidii hore hilibka geela u cunin, islamarkaana ay ka qaadeen shaki weyn. Guddi ay dowladda deegaanka Soomaalida u xil saartay dabagalka arrimaha ka soo cusboonaaday xeradhiigta ayaan ilaa hadda tallaabo muuqato qaadin, marka laga reebo dadyaw ay u soo xidhxidheen qaabka hilibka geela loo qalo oo ay sheegeen in dhowaan hor keeni doonaan heerarka kala duwan ee maxkamadaha ku yaala deegaanka Soomaalida. Saara Siman, Universal TV, Jigjiga.
Mahadsanid Zahra. Wasiirka waxbarashada dowladda Jabuuti ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jabuuti waxa uu ka warbixiyey heerka waxbarashada ee dalkaasi. Mar kale wariyeyga Jabuuti ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiirka waxbarashada Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay waxa uu kaga warbixiyey waxbarashada waddanka Jabuuti iyo heerka ay marayso.
20 15kii sannadood u dambeysay haddii ay xoogga la saaray waxaa la yidhaha accès-ga amba ballaarinta waxbarashada. Marka 16kii waxay ahayd problématique amba feuille de route-ka madaxweynuhu wasaaradda waxbarashada usoo fidiyey, waxay ahayd inaa wanaajiyo xaggii tayada waxbarashada. Marka alxamdulilah, tayada waxbarashada 16kii marka amika 4 sannadood waxaa afkaya ku batay, sida inta badan dadku idhaahaan, inaan ka hadalno tayada waxbarashada sidii loo wanaajinayay. Taasina af un maahine, waxay naga tahay run bay naga tahay, waxay naga tahay act bay naga tahay, waxay naga tahay ficil bay naga tahay. Oo sidaad ogsoontiinba ficil waan wadnaa, waa la dadaalaa maalin habeen sidaa maxaa la yidhaha waxa looga bedeli lahaa tayada waxbarashada, ha noqoto xagga maxaa la yidhaha manhajka, ha noqoto xagga buuga lasoo saaraya, ha noqoto xagga tabista si loo tabinaya, ha noqoto xagga macalinka tabinaya casharkaasi isaguna inuu macalin tayaysan inuu noqdo, ha noqoto marka lasoo xulayo, marka traininga loo sameynayo, marka maxaa la imtixaanada laga qaadayo, iyo markuu macalinkaasi uu fasalkii tago sidii loo garab joogayey, amba encadreuradii ha noqoto, conseil pédagogique ha noqoto, qoladan kale supervisionga, annaka oo qaybaha kala duwan taataabsanayna, ha noqoto macalinkii saan soo sheegayey, ha noqoto maxaa la yidhahaa macalimiintana. Sidaad ogsoontiinba waa xagga diplômekooga, shahaadadooda haddaan eegno, waa ogsoontiin waxaan sameynay corps unique waxa la yidhaaho, oo macalinku amba iskuulka hoose ha dhigo, amba iskuulka dhexe ha dhigo, amba iskuulka sare ha dhige, waxaa la weydiisanay inay maxaa la yidhahaa licence inuu kusoo galo. Waxaa kale xitaa wax ka bedelnay xagga trainingiisii ah, oo trainingu noqonayso sanad un maaha, training 2 sannadood soconaya, oo macallinkii xitaa aan weydiisanay inuu macallin noqdo innovant oo isagu casharkii dee loo dhiibay sidii loogu dhiibay uun u dhigayna, laakiin isagu ubadkan hor jooga isaga oo daraasaya. Waayo ubadka sanadkan maanta u dhigaysid, ubadka sanadka dambe u dhigaysid isku faham maaha. Amba ubadka jooga Jabuuti, magaalada madaxa Jabuuti, iyo ubadka jooga baadiyaha isku xaalad maaha. Marka macallinku hadduu de sidii xaggan kan loogu dhigay uu raggii casharka usoo dhigay ay ugu dhigaan, ka baadiyaha ugu dhigaan, ma noqonayso. Marka waxaa la baray macallinku inuu isagu ku darsado intiisii, macallinkii maaha rubuug ahaa, intiisii inuu ku darsado ayaan taasi baan annaku aan fadalnay, oo marka loo sameynayo traininga aad iyo aad muhiimad loo siiya. Marka taasina waa qaybtii maxaa la yidhahaa macallinka. Tan aad ii sheegay sida maanta dhacdayna waxa weeyaan waxay daba socotaa uun tayadii waxbarashada sidii loo hagaajin lahaa, annagoo qaybihii noqdadii kala duwanaa kuu sheegayo aan taabsanay xagga manhajka, xagga programka, xagga macalinka trainingiisa, xagga macalinka marka lasoo xulayo, inaan isnaano waxa kale ee jirta meesha quraata kale ee taalla inaan la xoog la dul saaray tahay waa macalinka aayihiisii, shaqadii macalinka inaan laga dhigo, amba métier-ga macalinka inaan la qiimeeyo, inaa dib loo eego xaaladuu maanta yahay. Waayo waxa weeyaan haddaan tayadii waxbarashada wax ka bedel doonayno, waa inaa xoog iyo xoog maanta qaybtaasi waa qaybta aad u muhiimsan ee insha Allah sanadada soo socda hadday noqonto wasaaradda iyo madaxweynuhuna shalay hore khudbadiisa wuxuu caddeeyey inuu garab joog siduu markii hore u garab joogay inuu garab joogi doono, oo baashadan jadiidka ah ee macalinka reer Jabuuti, baashada jadiidka ee dugsiga reer Jabuutina inuu garab joogsan doono, ha noqoto macallin weliba ha noqoto si gaara sida tayada macalinka loo hagaajin lahaa sanadada soo socda doleer.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shirweynaha gunaanudka siyaasadda qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo ay qabatay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cali Weyliye ayaa warkaasi inoo haya.
Shirweynaha gunaanadka siyaasadda qaran ee maaraynta khataraha masiibooyinka oo soconayay muddo 2 cisha ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana shirweynaha ka qayb galay wasiirada dowlad goboleedyada maaraynta iyo masiibooyinka, aqoon-yahano ku xeeldheer ka hortagga masiibooyinka iyo marti sharaf kale. Warmurtiyad laga soo saaray shirweynaha gunaanadka siyaasadda qaran ee maareynta khataraha masiibooyinka ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Kow, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an Maareynta khataraha musiibooyinka iyo arrimaha bini'aadanimada. Wasaaradda federaalka, wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay isku raaceen xoojinta wada shaqeynta khataraha maareynta khataraha musiibooyinka iyo gargaarka bini'aadanimo. Number 3, shirweynaha waxaa lagu soo gonaaniday siyaasadda qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka. 4, sidoo kale shirweynaha waxaa lagu soo ganaaniday istaraatiijiyada qaran ee gargaarka degdega ah. 5, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay farayaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimada inay la socodsiiyaan howlahooda wasaaradaha ay khuseyso, ayadoo laga bilaabayo mashaariicdaas qorsheyntooda ilaa iyo fulintooda. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in la sameeyo madasha qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka iyo gurmadka degdega ah. 7, wasaaradda federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku heshiyeen in bil kasta ay madashaasi kulanto. 8, madasha qaran waxay soo diyaarinaysaa qorshe howleed wadajir ah oo lagu dejinayo arrimaha maareynta khataraha musiibooyinka iyo gargaarka bini'aadama ee dalka. Lambar 9, madasha qaran waxay ku heshiiyeen in la kulmo bisha Janaayo dhammaadkeeda haddii alla idmo. 10, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa urur goboleedka IGAD iyo inta kale ay gacan ka geysatay hirgelinta shirweynaha iyo kasoo qaybgalayaasha shirka. 11, iyadoo la raacayo saadaasha iyo tilmaamaha cimilada, saameynta ayaxa, cudurka COVID-19, wax soo saarka beeraha hoos u dhacay, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasaaradaha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir waxay ugu baaqayaan dadweynaha Soomaaliyeed, beesha caalamka in loo diyaar garoobo inay dhici karta khatar bini aadanimo oo halis ah.
Ugu dambeyn ayaa waxaa shirkan soconayay labada cisho soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xasan.
Sanahay mar labaad wada shaqayntii quruxda badnayd ee na dhex martay annaga iyo wasaaradaha dhigayga iyo gobolka Banaadir. Waxa ay Soomaalidu tiraahdaa, gacwada jir baa wax lagu gooyaa. Haddaan nahay bahda maareynta musiibooyinka ama arrimaha bini-aadanimada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa heer state, waxay caddaynaysaa inaan maanta midaysannahay, isgarab taagannahay sidaan dadkeenna uga saari lahayn khatarahan dalka kusoo noqnoqda aan ka midaysannahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana magaalada Gaalkacyo, xaflad lagu taageerayay musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Wariyahayga Gaalkacyo, Shuuka Aadan Guray, ayaa inoo soo waramay.
Xaflad lagu taageerayay musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Bashiir Xaaji Cali ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay dhalinyaro, nabadoonno, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynna Cumar Cilmi Qaate ayaa wax ka taabtay taariikh nololeedka musharax madaxweyne Doctor Bashiir Xaaji Cali.
Doctor Bashiir Xaaji Cali wuxuu ku dhashay deegaanka Buuhoodle ee gobolka Togdheer sanadkii 1963-dii. Wuxuu ku barbaaray oo waxbarashadiisa intiisa badan ku qaatay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu ka baxay dugsigii farsamada gacanta ee Lafoole, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda heerkeeda koowaad buu halkaa ku dhammaystay 1987-dii. Masterka oo heerka labaad jaamacadda wuxuu ku qaatay dalka Canada, magaalada Ottawa, 1996-dii. Wuxuu qaatay dhammaan shahaadooyin badan oo la xiriira maamulka, hogaaminta iyo waxaa la yidhaahdo dhaqaalaha. Shaqooyinka uu ka soo qabtay dalka Soomaaliya waxyaabaha waxaa ka mid ah inuu ahaa ciyaartooy tenniska hore u dheeli jiray sanadkii 1980-kii ilaa 86, macalin shaqo qaran ka qabtay dalka. Sidoo kale dugsiyada sare ee farsamada gacanta ee Muqdisho ayuu macalinka ahaa.
Dalka Canada intii uu joogay waxyaabo badan ayuu ka qabtay. Musharaxu hadda ku sugan yahay. Mashaariicda bini'aadanimo uu dalka ka qabtay waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaatay masiibadii ka dhacday Soobe magaalada Muqdisho, inuu ka qayb qaatay borojegyo badan oo lagu taageerayay sidii looga saari lahaa dalka, looga samato bixin lahaa abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ah.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo nabadoonnadii xafladda ka soo qaybgalay ayaa soo dhoweeyey musharaxa.
Walaalkeen Bashiirna oo runtii halkan laga soo jeediyey waxqabad aada u tiro badan, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa haddii Ilaahay calaf ugu daro khayrna u yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhibta badan haysatana khayr u yahayna, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu u sahlo. Dadka muxuu ahaayey wax dooran doona waxaanu leenahay il dheer ha loo lahaado musharax Bashiir, maadaama uu yahay nin aada u khayr badan.
Waxaan leenahay marka hore waan kusoo dhaweynaynaa, annagoo aanan kala socnayn Galmudug iyo Puntland. Waxaan kugu soo dhaweynaa magaalada Gaalkacyo, weliba gobolka Mudug. Waddan Canada la yidhaahdo oo wadamada kolley dibadda ka mid ayuu kasoo shaqeeyey. Wuxuu isku hayay intaas oo qowmiyad laga yaabo inay kala diin yihiin dad intaas wuxuu ka qaatay bilado kala duwan. Marka waxaan filayaa inuu isku hayn doono Soomaaliya oo hal dal ah, isku diinna ah, insha Allah.
Cabdijamaal, soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Xildhibaanada ee gobolka Mudug ka soo jeeda waxaan ku guwaabinaynaa ninka laga sheekeeyey taariikh nololeedkiisa, shaqooyinku soo qabtay, ama dalka tabarucaad ha uga qabta ama professional ha u qabtee, hadde waad maqlaysaan inaad u qaymaysaan khudbadaas.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne Bashiir Xaaji Cali, soo dhowaaw, dhammaan gobollada Soomaaliya ku soo dhowaaw, gaar ahaan Gaalkacyo ku soo dhawaaw, insha Allahu tacaala.
Musharaxa madaxweynaha waxaan leenahay soo dhowow, waa soo dhoweynaynaa, waad istaahishaa in lagu doortee, soo dhowow baan leenahay.
Cunaqabatadii waxaa beddelay cod iyo qaymayne, aan cadaalad iyo maamulsami aragna caadkeede, Allahayow Bashiir Xaaji Cali uga dhig caynaanka.
Musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali oo khadka telefoonka uga soo qaybgalay xafladdu inta ay socotay ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxii dhowaan ka dhacay koonfurta Gaalkacyo.
Waxaan marka hore uga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ah inaan tacsi tiiraanyada u diro dhammaan mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku geeriyooday falkii argagixisada ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo bishan Disembar 18-keedii.
Shukaadan Guray, telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa waxa ay booqasho ku tageen dekadaha dalkaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasiirka maaliyadda Jubbaland oo booqasho ku jooga Jabuuti ayaa maanta soo booqday dekedaha waddanka Jabuuti. Wasiir Cabdirashiid Qooje ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ah kana soo jeeda Jubbaland. Mas-uuliyiintaasi ayaa booqashadooda ka bilaabay Freezone-ka Jabuuti, halkaasi oo kusoo dhoweeyey maareeyaha dekedaha Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan Abubakar Cumar Xadi, waxayna halkaas ku qaateen kulan gaaban. Maareeyaha guud ee dekedaha Jabuuti Abubakar Cumar Xadi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ka socday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Munada wasiir, soo dhawow. Farxad gaar inoo tahay inaad booqashadan aan ugu soo booqatid. Waxa weeyaan Jubbaland waa gobolka ugu fog marka Jabuuti loo eego, haddana waxaa jira si kalen iskugu dhownahay. Waa horta gobol qaniya oo Ilaahay siiyey khayraad, baddii, beerihii, xoolihii noolaha. Marka waad aad baad u mahadsan tahay horta booqashadan iyo sidii aad noola shaqayseen reer Jubbaland oo markabkan Jabuuti Shipping oo isku xidhaya dhaqaalihii Jubbaland iyo adduunka intiisa kale. Waa arrin aada u muhiima. Gaadiidku waa muhiim, foreign tradeku waa gaadiid, weliba gaadiidka badda. Marka waa markab yar, laakiin haddana waxaan filaynaa inuu wax weyn ka bedeli doono dhaqaalaha Jubbaland oo nabaddana wax ka tiri doono. Waayo waxa weeyaan marka dhaqaala yimaado, wiilashii yareeraayoo Ay qoladii duur ku jiray way iska soo noqonaya, iska shaqaysanayaan hadduu shaqo heli karaayo. Ha, marka waxaan dhignay afar container oo reefer containers ah ayaan dhignay Kismaayo, oo dee wixii Jabuuti imika ahaan kasoo iibsato waddanada jaarka, qudaarta, kalluunka, in mataqaanaa ay halkan aan ka iibsano Jubbaland iyo inaan sii tabin karnaba adduunka. Waa waddanada waaweyn. Marka waa mahadsan tahay. Waa soft power waxa la yidhaha markabkaa yaray.
Dhinaciisa, wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Qooje ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey. Waxaa kale uu faahfaahin ka bixiyey safarkiisa Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahad celinayaa madaxda free zoneka oo ugu horeeya Abubakar, mas-uuliyiinta dekada aanu soo booqanay, dekada aanu soo booqanay, la taliyaasha. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweyntii iyo quruxda badneed ee ilaa shalay aanaan dareemin inaan waddan kale nimid, inaan nimid walaalaheen iyo gurigeena inaan nimid aanu dareennay. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxda waddanka Jabuuti oo ugu horreeya madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Gere, horumarka ay ku tallaabsatay Jabuuti, khaasatan dhanka dekedaha. Qofku markuu meel tegayo waxbuu sii sawirtaa. Wixii aan sii sawirtay wax ka duwan baan meeshaan ugu imid. Dekeda waxaan ugu imid horumar gaaray, la tartamaya caalamka. Waanan ku faraxsanahay inaan maanta arko horumarka ay Jabuuti ku tallaabsatay. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu khibrad ka qaadan doono, shaqaalaha soo diri doono, oo shaqaalaheenu halkan aqoon ka kororsan doono mustaqbalka insha Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa markabkii Jabuuti. Hadduu idinku idinla ahaa markab yar, annagu markab weyn buu noo yahay haddaanu nahay reer Jubbaland, oo nagu soo kordhay. Shaqadiisuna hadda ay ka bilaabatay dekedda Kismaayo. Tripkii afraad baa hadda soo socda. Waxaan rajaynaynaa inaan kordhin doono oon gacmaha isdhaafsan doono, wada shaqayn rasmi ahna ina dhex mari doonto haddii ay bidno. Jubbaland, sida uu sheegay Abubakar, kheyraad badan baa yaalla oo ugu horeeya livestock, xoolihii noolaa, kalluunkii iyo beerihii intaba. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan Jabuuti keliya mooyaane caalamka intiisa kale aanu gaarsiino, khadka aanu marinaynana uu noqdo khadka Jabuuti insha Allah. Idinkuna wixii aad nagu dhaantaanoo aqoon kororsi ah, taakulayn ah, inaad walaaladiin haddii ay reer Jubbaland la garab istaagtaan ayaan idinka rajaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tihiin. Waxaa igu weheliyaa xildhibaan federaala wafdiga oo laga soo doorto Jubbaland, xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Marka waad mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintan reer Jubbaland ayaa kadibna soo maray qaar ka mida dekedaha waddanka Jabuuti oo ay ka mid tahay dekeda DMB loo yaqaano, halkaasi oo ku soo dhoweeyey maareeyaha dekedaasi Jaamac Ibraahim Dharaar iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan dekedaasi. Waxaana sharaxaad laga siiyey habka uu shaqeeyo qalabka casriga ah ee yaalla dekedaasi iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay dhismaha dekedaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Ingiriiska ayaa qaadaysa tallaabooyin hor leh oo lagu xakameynayo cudurka safmareenka ee COVID-19, iyadoona halka laga soo sheegayo in uu ka dilaacay cudur kale oo la mid ah koronaha. Boqortooyada dalka Britain waxay sheegtay in ay soo rogayso tallaabooyin cusub oo lagu xakameynayo fayraska corona, waxaana dalkaasi khubarada ay sheegayaan in uu dhowaan ka dilaacay cudur kale oo cusub oo laga baqdin qabo inuu si weyn u faafo, islamarkaana oo ay ugu daran tahay in dadka qaada ay ugu nugul yihiin caruurta yaryar. Walaac xooggan ayaana laga muujinayaa, laakiin khubarada hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegaysa inaan ilaa haatan la haynin wax caddayn ah oo muujinaya fayraskaasi cusub oo ay u nugul yihiin caruurta. Wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa xilligan waxa ay joojiyeen duulimaadyada iyo socdaalka Ingiriiska ay la wadaagaan si loo xakameeyo fayraskaasi cusub ee laga soo sheegayo dalka Britain.
Inta ayaan ku joojinayaa wararka caalamka oon xilligaa idinkaga soo tabinayay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.